Markii aan PDRC ay iisoo bandhigeen fikraddan, maaragtay, inaa shirkan la rabo inuu ka qayb noqoto qaybta dhaqanka iyo farshaxanka, waxaan go'aaminay markaas inaan xulno afar iskuul oo ku yaala magaalada Garowe. Afarta iskuul oo marka ay ka mid ahaayeen Nugaal, Nawaawi, Alwaaxa iyo Gambool, oo aan dareensanayn in ahaayeen iskuullada ugu waaweyn haddeer magaalada Garowe oo dhalinyarada ugu badan ay dhigtaan. Sidaa darteedna jaaniska uu weyn yahay ama uu badan yahay in laga helo dhalinyaro ka qayb qaadan karta tartanka iyo bandhiga farshaxanka.
Runtii horta aragtida farshaxanka iyo suugaanta oo qeyb weyn ka ahayd shirweynihii labaad ee nabadda oo PDRC, waxay ahayd aragti aan ugu talagalnay marka koowaad dhiirigelinta dhalinyarada iyo inaanu hal abuurka iyo waxa qofka ku jira sidaan bannaanka u keeni lahayn, weliba annagoo ku dabaqayna dee fikraddii nabadda.
Waxaan bilaabnay, u gudagalnay diyaarintii, ma garanaysaa, bishii tababarka uu socon lahaa, anoo markaas diyaariyey qalabkii iyo learning materialskii aan ugu talagalnay ardayda inay bishaas ay ku shaqeeyaan. Iyo waxaan kaloo fahansiinaynay oo falanqeynaynay mawduucyada kala duwan ee la xiriira nabadda.
Markaad nabad ku fikirtid, maxaa ku fikiraysa? Maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya ya?
Markii kadib aan fahansiinay macluumaadkaasoo dhan, waxaan rabnay inaan markaa qof walbaba farshaxanka uu sameynayo in uu ku saleeyo macluumaadka kala duwan aan falanqeynay.
In meeshaas madowga aysa iga qarsoomin oo rinjiga xariijimiyo dhan, haddii xataa samayn kartaan qalin qaata, mar labaad xariijintii bannaanka iguu soo saara. Madow iyo caddaan iyo waxaa laga rabaa bes labada keliya. Ha, shimbirta xataa waa caddaan. Ha, meelaha madowga dhan ii soo saar. Burushka biyaha ku dhaq, soo qaad oo fog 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 beenbeen ah, dhibic yar afka hore, burushka afkiisa hore keliya dhibic yar oo madow ku soo qaata. Ma ku wadataan? Burushkana dhaqa, laakiin asagoo caddaankiisana waa caadi. Madowga wax yaroo beenbeena dhibic keliya kasoo qaata. Markaa kasoo qaadataan, caddaankii ku qasa. Maxaana ii soo baxaya? Kalar dameeri ah. Ha ka baqin, qaado. Burushka isticmaalaysan waa khalad. Meelaha dhuudhuuban oo kuu sheegay, burush yaroo dhuuban baa loo isticmaalaa. Rabaa guys, mila socotaan? Halkaana waxaa rabnaa inaan saa ugu safno. Soo bax labadiinana, halkaa ku dhajiya. Qofna yuusan soo gudub, soo soco, hadda soo gudubtee. Haye, ma la wada dhaji.
Waxyaabo badan ba ka faa'iiday. Kow, inaa nafteeda ku kalsoonaado. Labo, inaa xirfad aa baratay ay maalin un ku anfici doonto. Saddex, inaa horumarka gaaro dee artskan iyo ranjigan.
Caruurta horta kow badankood 90% weligood horta burush iyo rinji gacan ma is saarin. Waxay ku ahayd arrin maskaxdooda waqti dheer ka guuxaysa ama YouTube kaliya ka daawan jireen. Way aamini waayeen, ma garanaysaa, inaa fursaddii ay weligood ay ku hamin jireen iyo jawigii inay helaan.
Haa, hal abuur baa ku jira qofka oo waaba wixii iskuulkiisu kusoo xushay inuu yahay qof jecel ee waxaas, laakiin tababarka markii la siiyey waxaa soo baxay dad artists ah.
Kadib markii lasoo gaaray barnaamijkii shirkii nabadeynta, waxaan bilownay inaan soo bandhigno, sida ujeedaan, ardaydii sawiradii ay diyaarinayeen bishii oo dhan.
Ninkaas wuxuu qabaa Africa oo dhan baa.
Oo markaa kow uu ka ahaa inaan usoo bandhigno oo aan tusno, dhex marsiino madaxweynaha, Mudane Cabdulaahi Deni. Aad baa maaragtay, aad buu uga helay, wuu yaabanaa, wuxuu dhahaa wuu aamini waayey in maaragtay dhalinyaro saa u yar oo saa u da'yar inay farshaxanka sidaas u habeesan ay u sameyn karaan. Aad buu ugu celcelinayay, ma ayaga hadda sameeyey hawsha, ma ayagaa sameeyey? Kadib waxaan sameynay, markii shirkii 2 maalin uu socday, waxaan bilownay inaan diyaarino codayntii oo aan dadkii kasoo qayb galay shirka aan fahansiino inay ka qayb qaataan codayntan.
Diyaarinay waraaqo oo farshaxankii dhalinyarada ay sameeyeen dhukumada wada sawiran yihiin, lambaraan wada siinay bulshadii meesha joogtay, kasoo qaybgalayaashii baa u qaybinay. Sanduuq baan diyaarinay oo maaragtay tiimka qayb ka mid ah ee kormeer ku sameynayeen si waxba aan loo khaldin, ma garanaysaa, si cadaalada uu u dhaco codayntaas. Shirkii markuu dhammaadayna waxaa kusoo bandhignay natiijadii iyo dhalinyaradii raysay oo maaragtay lagu abaalmariyey. Marka maasha Allah.
Sidaan ognahay, waad u codayseen sawiradan. Qof walba sawirku u arkeeyey inuu yahay sawirka ugu fiican ee nabad ka turjumaya buu cod siiyey. Ardayada labaad waxaa la dhahaa Farduus Siciid Cusmaan, waxay dhigataa Al Secondary School. Ardayga kaalinta saddexaad gala waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Maxamed, waa ardayga ugu da'da yar, wuxuu dhigtaa iskuulka Nugaal Secondary School.